Dhammaan agaasima waaxeedyada wasaaradda kala duwan, madax qaybeedyada, howlwadeennada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ee goobjoog ka ah xafladdan aan ku maamuusayno maalinta farshaxanka adduunka oo aan ku qabanayno Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Dhammaantiin waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Farshaxanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muhiimka ah ee lagu muujiyo dareenka ama xaalad markaa jirta. Sida adduunyadu qabto ee isku raacsan tahay, halka farshaxan ama halka sawir wuxuu la micno yahay 1000 weedhood ama 1000 erey ayuu la mid yahay. Marka hadda maanta aynu xusayno maalinta caalamiga ee maalinta farshaxanka adduunka, halkan waxaa inooga muuqda sawirro kala duwan iyo farshaxan kala duwan oo isugu jira dhaqanka, shaqada, xorriyaadka, nabaad guurka, tacliinta, waxyaabo fara badan oo dhaqan ka tarjumaya. Waxaa ugu horreeya warbaahinta qaranka oo qaybaheeda kala duwan farshaxan lagu muujiyey, hadday noqoto idaacadda, telefishinka, wargeyska, wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Sidoo kale waxaa farshaxan lagu muujiyey maabka dalka oo si fiican oo xardhan loo sameeyey. Waxaa ku muuqda dhaqankeena Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed oo wadda awr oo qofna xambaarsan, waa wax aad iyo aad taariikhi u ah. Waxaa ku xardhan oo kale maalinta xorriyadda, calankii Soomaaliyeed ugu horreeyay laga taagay gobollada waqooyi 26-ka Juun 1960gii. Waxaa kaloo ku xusan maalintii midowga iyo xorriyadda maalinta koonfureed ee ah 1da Juulaay. Waxaa la jira halgamaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagax Tuur, Xaawataako iyo Aswel oo ah dhalinyaradii Soomaaliyeed ee u soo halgantay xorriyadda Soomaaliyeed. Inta haddaan sii dhaafno, waxaa la arki karaa gabadh Soomaaliyeed oo baraysa, oo qof yar xambaarsan oo baraysa caruurteeda ama dadka Soomaaliyeed baraysa waxbarasho ba'ta jeexa, oo la odhan karo waa waqtigii af Soomaaliga la bilaabay ee 70skii. Waxaa halkan laga arki karaa qof Soomaaliyeed oo doonaya geed inuu garaaco oo aan ka baqaynin inuu meelu hadhsan doono iyo nabaad guur ku dhici doona. Waxaa ka sii hooseeya oo arkaysaan geed la beerayo oo dad ku tabcaya in nabaad guurka ay la dagaalamaan. Qof dhuxul shidaya oo aan ogeyn dhibaatada ay u geysan doonto climate change. Waxyaabahaasoo dhan waxay cabirayaan, waxaa lagu cabiray farshaxan. Ereyo badani kuma qoran, laakiin farshaxan baa lagu cabiray. Maalinta farshaxanku waa maalin weyn. Farshaxanku wuxuu qayb ka qaadan karaa oo kale la dagaalanka khawaarijta. Haddii sawirro fara badan iyo slogans fara badan oo farshaxana oo aan ereyo badani ku qorayn lagu qoro gobollada iyo caasimadda, wax weyn bay ka qaadan kartaa la dagaalanka khawaarijta oo imika dagaalka koowaad ee aan ku jirro. Waxaan leenahay waaxda dhaqanka cilmi baarista oo ay qayb ka tahay farshaxanku, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo leenahay wasaaradda dhammaanteed hambaliyo. Waxaan ka leenahay maalinta caalamiga ee farshaxanka adduunka hambaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa farshaxaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gobollada iyo stateyada kala duwan iyo caasimadaba, inay ka qayb qaataan inay soo bandhigaan farshaxan wax lagaga qabanayo khawaarijta, nabadda wax lagaga qabanayo dowladiska Soomaaliyeed, iyo mid wax lagaga qabanayo qaabkii suugaanta Soomaaliyeed iyo wacyigelinta dalka loogu wacyigelin lahaa in nabad waarta iyo dowladnimadu ay hana qaado.